Maraykan iyo Australia ka jirtaa. Laakiin maanta waxaynu aragnay majin baa heshiisiiyey iyagoo gurigii tegey guddiga doorashooyinka oo shahaadooyinka la siiyey oo qoslaya oo weliba sii dardaarmaya oo haddii layga helo 9-ka subaxnimo iyo barhka anigu waan haneeyey, oo weliba Cira leeyahay baan anigu aad u daawaday. Marka wax lagu farxo dad Soomaaliyeed. Marka dadka reer Somaliland ee dudayna waxaanu leenahay, war maanta aynu Somaliland iska raacno, wax inoo dhaama inaan qabyaalad waxba tari mayso. Labada daarood dee aynu midoon raacno. Labada daarood waa daarta akhriyta aduun Mudug iyo Puntland iyo Somaliland. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed baa saa soo qoraya. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed wax la yidhahdo Khaatumo ma ogolo, mana arki karayo. Laascaanoodna Somaliland buu shalay ku daray. Hadda wallahi waan kuri, to be honest, qof kastoo meeshaa doontay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, telefishinka Qaranka Soomaaliyeed pagekiisa Facebooka ee verified la saaray, tigta buluga la saaray, orod dib u soo eeg, soo akhri. Boring waxaan dadka lagu baabiinayaa. Firdhiya waa nin Somalilandana, Firdhiya waa nin Somalilandana. Doorashooyinka Somaliland waa inaynu ka qayb qaadanaa aniga oo kaadhar badan baynu haysanaa, aynu codaynaa oo aynu codaynaa Dhulbahantow oo aynu codaynaa oo inaan wadankan dimuqraadiyad waa inaynu xoojinaa, ku biirnaa wadankan dimuqraadiga, waa inaynu dhinaceena qabsanaa. Qabyaaladuna way iska dhammaanaysaa iyo qof qof lacaayo iyo way iska dhammaanaysaa, way iska dhammaanaysaa. Waxaani Somaliland waa dal, waa dal. Anigu maanta ku qancayba Somaliland inuu dal sida Ingiriiska u nool yahay oo doorashooyin qabsanaya, oo doorashooyin qabsanaya. Baleeg meesha laba safaa lagu jiraa, waa safkii, waa dadkii codaynayay. Dadkaynu iyar ooda ka qaadanaa, dadkaynu iyar ooda ka qaadanaa, dadkaynu iyar ooda ka qaadanaa, waynu dadkoo dhan baynu soo qabananaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin.
Waa ku salaamay.
Anigu waxaan jeclahay inaan keligay uunsado, waayo dadku tuubaraac bay samaynayaan. Ummaddu waa ummad waalan. Haddaa istira program yarkeen tuubbay raacayaan. Marka bal soo dhawaada, sii daaya walaalayaal, soo dhawaada, qof kasta isii suga.
Aad iyo aad anaa galaya horta nin hadda de waxaan maqlaya adiga oo jabhadda argagixisada SNM ku sheegaya dhulkii SSC, de 400 oo ciidan kama heesan lahayn oo de ma garanaysaa, maantana meesha calankii waxaa ka babanaya SSC. Marka adigu hadalka aad sheegaysid, saaxiib, de waa qof walba sabiga ku odhanaya you are lying. I don't know why you are lying.
Qariiradan ma daawatay shalay, gudoomiye?
Mideeda kale, Wasiirka shidaalka ee Soomaaliya wuxuu yidhi maamul goboleedada dhan oo Soomaaliya anigaa matala. Marka propagandadii SNM baa bilowday oo kumaan ogeyn what's going on.
Qariiradan Gudoomiye, qariiradan uu soo dhigay telefishinka Qaranka Soomaaliya shalay ma daawatay?
Mideeda kale. Inaadeer, mideeda kale, adigu dadkan gaalada iyo muslimka maxaad iskugu daraysaa? For what reason? Maxaad ka helaysaa advantage-ka?
Gaalada waa kuwa inaadeen.
Ee SNM tan.
SNMtu waa Soomaali, Soomaali ahayn.
No, inaad aragtay adigu waxaad isku daraysaa dab iyo gaas. Miyaan qolkaaga gubanayn?
Waxaad leedahay Isaaqu, waxaad leedahay Isaaqu waa gaalaad leedahay.
Of course.
Of course waa gaalo, inaa lilaahi wa
Come on, man. Marka walaal inaga daa, waxaan ka guuleysanay. Adigu de waxaad leedahay soo dagaalamaan baan u maleeyaa oo waad soo kicinaysaa.
Maya, inaaden anigu waxaan ku qancay oo bal eeg horumarka gaadhay doorashadii Puntland waa laisku dilay. Bal meeshan eeg, 7 sano ma wada hadal. Hadda dimuqraadiyaddii commissionerkii baa isku keenay qoladii waxa weeye guddigii doorashooyinka isku keenay, mid kasta waa laga saxeexay, certificate-kii baa la siiyey, wuu ku qancay, garabka isku dhufanayaan, way qoslayaan. Ummadda Soomaaliya aynu ku xataa Xamar haddii qaabkan u dhaqmi lahayd, Xamarta laguu sheegayo Cali Dheere waa laga takhalusi lahaa hadday qaabkan u dhaqmayaan. Soomaalidu maskax male, moogtahay? Qabiil waxba ma taro, Hawiye Daarood waxba ma qabanayo. Dadkani waxay la yimaadeen dimuqraadi, transparency, waxa way ismucaaradayaan, way iscaayaan intay kala maqan yihiin. Laakiin haddii dani timaado, doorashooyinka yimaado, wax soo dhawaadaan, salli baa lagu wada fadhiisanaya doorashooyinka lagu hoos. Waxa adduunku ku horumaray waa intaas oo kale. Hadda adduunku wuxuu ku hadda Jarmal baan ugu joogaa.
Haa, war Big Buhoodle ka baxay.
Awla sida.
Haa, horta inaad mawduucaad ka hadlaysaa mawduuc wanaagsan. Dee ismaalahan qof kaleba ha dhaho, qof kastoo jaahil wuxuu doonaa iska dhaho, laakiin ismaalahan Big Buhoodle nin waxaan u malaynayay siyaasi ah inuu ummad dhan dhahayo waa gaalanada, waa ceeb weeyaan. Xaj kale markii arrinku siyaasad uu yahayna siyaabaha qaar inaad uga hadashid waa khalad oo ummad dhan aad ku tahdid waa gaalo, qof gaalo wuu jiraa
Anigu qofkaan isayno, anigu waxaan u aqaanaa ibliis baan u aqaanaa, gaal baan u aqaanaa, ey dhalaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa qof dhiiggiisaan xalaashanaya. Marka adigu taada wado, it's up to you. Aniga adiga waxaa naga dhexaysa
Haddaba inaad anaa kuu sheegaye. Haddaba inaad anaa kuu sheegay, anagu haddaba gaalo inaan arto anagu subxaan Allah gaalo ma nihin, inaan arto anagu gaalo ma nihin, dad muslim oo islaam ahoo diinta Nebi Maxamed ku abtirsadaanu nahay.
Jaanis haddaan kugu helanayo cun, jaanis haddaan kugu helanayo cunaya, that's it.
Taasi waa adiga iyo kaskaaga. Marka anigu maadaama kaskaaga saa yahay, waad iga raali noqon kartaa. Soomaaliya iyadaa iminka iska burbursanba. Waxaan aragnaa lafta gare iyo ummado, waxaan arkayna Etoobiya isku dhiibaya. Haddii Soomaaliya naf isku haysana, Etoobiya iskumamay dhiibteenba. Waxaan arkayay madaxweynaha Puntland Sayid Cabdilaahi Deni oo dhahaya Etoobiya waqtigii la isku caarin jiray maaha, iyo waxa weeyaan waa lala ganacsan karaa. Marka Soomaaliya iyadaaba burbursanba, anagu doorashooyinkayga waanu qabsananaa. Ummaddaa Dhulbahante ama dadka Alaascaanood degana adeer gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Haddaanu guuleysanana waaban wadahadalku ajaa waabu noo anaga diyaarsan yahay. Marka kole big buqoodliyo meel ku hadhi doonaan garamaya, laakiin Somaliland waa Somaliland. Somalilandna yoocada ayay joogtaa, xuduudkaygaanan tegaynaa. Dad qoslaysid iyo dad
Adigu xuduudda Somaliland soomaa dhigan iskuulkaad ku dhigatay waa Yoocada soomaha, iskuulka lagu dee dugsiga dhexaa lagu dhigaa soomaha.
Xuduudku waa Yoocada.
Ah, dugsiga amba waxaan ku dhigtay Dugsiga dhexe, primary-ga.
Darwiishow. Soomaaliya Niyad bay soo gadatay, ma maqashay, oo cirka hahaabayo dee imanayaba meelaha Hargeysada iyo
Primary ah. Kuwa imaanaya.
Air Forces bay Soomaaliya soo gadatay, miyaad arag? Wararka miyaad aqrin adigu?
Niyow.
Weliba ninka wada waa nin Warsangelaya, cirku duulinayay. Marka videoga makuu soo tuurnaa?
Inaadeer, horta haddeed barnaamijka hayna ka duwanaa inagu Masaaridu waxaanay keenayaan waa la garanayaa oo adduunkuba uma ogola diyaaradaha Etoobiya la dagaalami karaya in geeska Afrika la keeno. Afrika, geeskan Afrika waxaa boqorka Ilaahay baa boqore dowladda Etoobiya oo difaac ahaan iyo markaa lama ogola in meeshan Etoobiya ay isku dilaan iyo Egypt ay meesha isku dilaan. Diyaarado la keenayaan ma jirte. Hubbaa la keenay hub. Nin baa la wareysanaya, wuxuu yidhi waxaana Al-Shabaabka lagula dagaalamayaa. Taasina de ma wado, out of topic today kolley anigu san aaminsanahay, laakiin waxaanu ka hadlanaa ummadda Soomaaliyeed maxay Somaliland ka baran karaysaa ee qur-aanka ka hadlay. Hadda inagu Daarood baynu nahay, adigu Big Bohodlow Daarood baa tahay, Daahir waa Daarood, anigu Daarood baan ahay, qofkan kale garan maayo. Somaliland aynu u ducayno, wadad islaam wax qabsaday, inaguna one of them baynu nahay oo Isaaq iyo Somaliland waa kala labo. Markaa doorashooyinkan quruxda badan Ingiriiskan qabsan, dowladda Ingiriiskan qabsan. Marka Cabdilaahi qofka igu qortay, soo dhawow saaxib, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan kuu salaamay, Master Darwiish Haw Darwiish 77 baan leeyahay. Darwiish 77 inaad waad igadan weydeed. Anigu waxaan nin Habar Jeclaa, waynu kaftanaaye. Waxaan ku yidhi Darwiish inaad horta adigu dee waxaad tahay nin reer Laascaanooda, nin reer Somaliland. Madaxweynaha su'aal baan ku weydiinayaa, madaxweynaha Somaliland inaad ka noqoto. Waxaan u malaynayaa inaan cidi kuu diidan inay adigunba iskabay. Taa halkaasaan kaaga gudbayaa. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya nin doorashada Somaliland qabsanayso. Dee horta wasiirkii Puntland baa hadal dhameeyey. Wasiirka Puntland waa adigii dhegeystay, wuxuu yidhi Somaliland waxaanu kaga dayanay dimuqraadiyadda, waxaanu kaga dayanay doorashada, waxaanu kaga dayanay xisbiyada.
Waa Cabdi Faarax Juxaa la yahaa, waa runtii, absolutely.
Ayuu yidhi inaadeer. Markaa Soomaaliduna wax macnaha cadceeddaasay doonaysaa inay gacan saarto. Wax cadceeddaas haddaan imika cadceeddaa gacan kaa saaro, dee inaadeer waxa weeye waa waxaad odhanaysaa war waa ta cadceed way muuqataa. Marka sida runtii inaadeer qofka bini'aadanka Ilaahay abuurtay waxaa la rabaa
Life goalka inoo qarxiya, dooda waynu ballaadhanaa. Walaal, dadka ka xun doodahan oo kale waynu qabananaa, waynuna sheegnaa, waynu hanaynaynaa guulaha ay gaadhay dad Soomaaliyeed oo walaaladeena ay gaadheen oo ummadda Soomaaliyeed. Marka inoo life goalka shaashada inoo garaac, 20 inoo ku tuuro, inoo sida gudoomiye, go ahead.
Marka waxa weeye inaadeer nimankan Somalilanderka ee Daarood berigii dhaweyto madaxweynaha anagu haddaanu anigu Cabdilaahi ahaan Somalilandernimada nin kastoo horta madaxweyne noqdaa oo Somaliland xaydaamkeeda ku jira waa ku qanacsanahay. Marka uu madaxweyne noqdo waa madaxweynahayga, reerku doonaha kasoo jeedo. Laakiin nimankaa Dhulbahante maalintii dhaweyto ee ururada la furay laba urur bay la soo baxeen. Sida runtiina waa laydiin hanweynaa oo wax la doonayay in laba urur oo urur Dhulbahantaa ama Daaroodii uu xisbi usoo gudbo. Laakiin inaadeer waxa weeye miyaanaynan ka korayn inaadero oo maskaxdeennu ka korayn in adigoo Darwiish haw haw seven haw Darwiish 77 ah in lagu yidhahdo Somaliland intaad madaxweyne ka noqon lahayd dumi? Miyaanad odhan karayn kan kule war dumi, war adeer madaxweyne ka noqon maad itiyaahi? Miyaan intaan kuu imaadaan kuleeyahay Darwiish 77 oo meeshaad ku nooshahay dumi oo baabii Waa halkaad ku noolayd, waa gurigaaga ku xaar. Anigu ku idhahda gurigaaga aad ku nooshahay ku xaar. Macnaha waxaa ka wanaagsan inaad igu tidhaahdo markaan ku idhahdo gurigaaga ku xaar, adigu horta kaaga ku xaar, adigu kaa degan tahay ku xaar, markaasaan aniguna kayga ku xaaraya. Macnaha inta fikradda laynoo keenaya ah inaynu gurigeenna baabiinno, waxa weeye waxaa ka wanaagsan inaynu ka korno. War hebelow, meeshaa baabi'i aad ku nooshahay, inaynu nidhaahno ninkay noola yimaada hush, meeshaan ku noolay baabiin maayo, waan ka muuqanaya. Marka waxa weeye dadka caadifadda haysa ama ma garanaysaa wax ka qaldan yihiin, waxaa la rabaa inaynu maskaxdiisa dib aynu waxa ku jira ka saarno ama lagu gurayo. War Somaliland, nin kasta oo xaydaamka Somaliland ku jira kartidiisa u haysa inuu madaxweyne noqdo, waayo xisbiguubu furanaya, dadkunbuu kasbanaya, saqiir oo kabiir. Qofku wixii uu dadka ku qanciyo aydhigiisa markuu dhiibto ee dadka ku qanciyo, ama waa la diidaya ama waa la raacaya. Marka waxaan leeyahay in adeer, wallahi wax wanaagsan bay dadka tuseen. Anigoo ah Habar Jeclo ayaa ma garanaysaa marmarka qaarkood markay sida isu maagayaan aan arko aan is idhahda talow maxaa qaldan. Laakiin maanta wallahi xataa waxaan ku yidhi idaacadaha oo dhan sawiradoodii baa lagu haystaa. Waxa la leeyahay sidee u dhici kartaa nimankii shalay iyo maanta iyo doraad iyo tii ka horreysay waxa la isgaarsiiyey in la yaabo Cira waa huwan. Waxa la isgaarsiiyey Cira, waxa la yidhi aan Soomaaliya ku socdaa, haddana saddexdoodii waa wada qoslayaan. Haa, war may warina waa ku haniye, anna way haniye. Xataa hadday doonto inay dhibba noqonin, laakiin macnaha sawirka ay bixiyaan baa wuxuu yahay mid aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waana kaaga baxayna, adeer.
Waayahay, soo dhawaada. Waa runtii si qurux badan buu hadlay. Meesha walaal, 300 sano ka dhan meeshan jalasnimo looma baahnaa. Waxa wejigaa inoo yeelay ee qaxoontigana ka dhigay waxaasinimo iyo dhilaynimo iyo inaynu indhaha xamuro soo marsanno. Hadda Big Buhoodle markaynu arrintan ka hadalnay wuxuu yidhi dadkan waa gaalo, diinta Islaamka maba haystaan.
Halkaasaan rabaa Etoobiya qodob inaan ku daro.
Walaal, waan kuu soo noqon doonaa, waa yar hadashay, maadaama yar hadashay dadkana inuu dhiibi doonaa waa kuu soo marsaa. Somaliland anigu waxaan la yaabay de ma wada hadlaan 24/7. Waxaan arki jirnay iyagoo is challenge garaynaya, tartamaya oo propagandooyin isku furaya. Taasna Maraykan iyo Australia ka jirtaa. Laakiin maanta waxaynu aragnay majin baa heshiisiiyey iyagoo gurigii tegey guddiga doorashooyinka oo shahaadooyinka la siiyey oo qoslaya oo weliba sii dardaarmaya oo haddii layga helo 9-ka subaxnimo iyo barhka anigu waan haneeyey, oo weliba Cira leeyahay baan anigu aad u daawaday. Marka wax lagu farxo dad Soomaaliyeed. Marka dadka reer Somaliland ee dudayna waxaanu leenahay war maanta aynu Somaliland iska raacno, wax inoo dhaama inaan qabyaalad waxba tari mayso. Labada Daarood dee aynu midoon raacno. Labada Daarood waa daarta akhriita adduun. Somaliland waa guulaysatay. Waxaynu u dhiibanaa gabadhii siyaasadda ahayd baa inoo timi a long time. Faysay, soo dhawow. Maxaa kuu bineexay? Gabadh siyaasadda fahansan baa tahay, bal soo dhawow.
Darwiisho balaaya cagaha daba qofkii hadloo dhan dabadaasaa loogu dhegay baryahan balaaya iga laalaada. Ii warrama, waa idin salaamayaa.
Oo Qolyooyinkii ma idin kala hadhin miyaa? Ma haddana maa soo laba kacleeyeen?
Maba harsadaan. Horta waa idin salaama. Horta waxaan leeyahay Somaliland guul, gobonnimo, doorasho sharaf leh. Annaga haddaan Soomaalina, weliba anig ka faa'ise ahaan, qof alla qofkii Somaliland oo saddexdaa nin kasoo kusoo baxa waxaan leeyahay guul. Muhiimka waxaa ah inay Somaliland nabad tahay, inay iskooladooda u diyaar u dareereyso, inay amnigeeda ilaashanayso, inay jabhadi ku dhex jirin, inay kala dambeyn iyo dowladnimada shaqayso. Aniga intaasaan Somaliland horta aan ku waxeeyaa. Dadka Somaliland cagaha haysta oo ama Daaroodka ah ama Hawiyaha ah oo daba ordaaya, de iyagu sharci ma yaqaanaan. Qofka hadduusan sharci aqoonin, qofka sharciga yaqaana ma rabaan. Waxaa la rabaa keliya sidoodoo kale dhoobo waraare in lagu noolaado. Marka ani waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo. Waxaan ku jeclaaday dadka reer Somaliland la dhahayo sharciga iyo kala dambeynta. Waxa kuu soo haray 24 saac waxaa lagu hayaa saddexda xisbi waa wada Isaaq. Hadda Kenya meesha la dhahayo 63-dii bay waxay qaadatay xornimada. Xisbiyada ka socda oo ka kaambeen gareeyana mar kasta waxaa haysta laba reer. Marna waxaa haysta niman Kukuuya iyo niman kaloo Jalwo la dhahaa iskale. Dadka kalena iyagay la wada socdaan. Dadka kale iyagay
Haddana waana imise qowmiyadood?
73 qowmiyadood weeye. Qoomiyad walba hadda ninkan Ruto xisbigiisii maaga hore Ruto iyo Uhuru waa isku xisbi ahaa, way kala jabeen. Markay kala jabeen, Uhuru wuxuu ku biiray nin la dhahayo Odinga ku biiray, Ruutuna xisbigii buu la haray. Ducaale iyo gruubkan hadda daba socda oo Soomaalida ah Ruto xisbigiisay ku jiraan. Marka Kenya laba xisbi baa ka kaambeen karay. Dadkaa ku haya Xisbiyaasha waa wada Isaaq. Dee Isaaqa maad ku biirtid? Maxaa ku haya? Adoo xisbiga maa ku biirtid? Adoo xisbiga wax ku ah oo kuraas kule maa ku biirtid? Maxaa kuu diiday haddaa ku biirtid? Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, horta dowladnimada iyo sistamka iyo xisbiga soo barta, kabacdiina waxaad ku doodaan dadka. Waxaa qabtay kursiga 63-dii ilaa hadda labadan reer baa qabtay, Kalaajiin iyo Kukuya. Kenya madaxweyne ka noqotay, qof kale madaxweyne kama noqonin. Kukuyo iyo Kalaajiin waa 63 sano. Dadkii kaloo wada cararaya oo ka cararaya Kenya ma aragta? Dad kaloo Kenya ka cararaya ma jirto. Maxaa loo dhihi waaya labadaa qabiil keliya haysta waa cararaynaa? Wax dhahaya ma jiro. Dadku marka waa inaa intaa horta fahantaan ereyga qabiilka la dhahaayo oo la daba ordaayo. Ereygan reerkan kaloo Daaroodku hadaaya aa ka hadasha, Darwiish saban sabano, Daarood iyaguna waxba iskuma ogola, dadkana waxba uma ogola. Iyaguna waa mucjiso, Soomaalina mucjisay ku yihiin. Hadda anaa kuu sheegaya.
Absolute.
Iyagu
Waa masiibo, waa masiibo Ilaahay ummadda u soo diray Daaroodku.
Alxaqiiqo waaye, alxaqiiqo. Fiiri, Farmaajaa imaaday kursiga. Labada kursi oo labada maamul uu dhulka la dhacay waxay ahaayeen labada maamul oo Daaroodka ahaa. Uu dhulka la jaro, uu albaab walba ka soo xiray, uu wax walba ku dhex abuuray, uu dhibaataynayay labada maamul oo Daaroodku ahaa. Nin Daarood u ahay muxuu Daaroodku u haysan waay? Hartigaan hadda harti is harti qol walba la taaganoo ordaayo xaydan. Maamul bay 98-dii samaysteen. May isku qancaan oo isla fadhiyaan, isla joogaan? Maxay la kala cararayaan? Maxaa Xamar ka yaala? Maxaa Hargeys ka yaala? Maxay la kala ordayaan? Hadday iyagu israbaan oo ereyga harti la dhaho uu run yahay oo qabiil uu yahay oo xaqiiqo ay tahay, 60 98-dii bay maamul Puntland la dhaho ay samaysteene, may joogaan, may maamulkooda ku qancaan? Adi wax Isaaq ahoo cararayo Puntland u imanaya weligaa ma aragta?
May.
Wax Isaaq oo cararayo calamo kale sidsita weligaa ma aragta?
May.
Hadday hartanimadu dhalasho tahay, run tahay, maxay tahay 50-ka calan oo gorgoradahay la kala ordayaan?
Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadha hadalkeeda Ilaahay baa kugu Isaaqu hal loogo oo ay qaran u yaqaanaan bay wataan.
Ya, maxay tahay? May isla joogaan? Kooda mucaaradka ah iyo kooda muxaafidka ah.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Daaroodku faysaay timir lafaa ku jirta.
Been wey waxa la isugu sheekaynayo. Fiiri, wareedha reerkan hadda la dhahayo Garxajiska sanad iyo barmay hayeen aan u malaynaa kursiga ee nimankii SNM ka dagaalamayeen iyagaa u badnaa. Weli Garxajisoo intay gorgorad sameeyeen, iska daa wiil yaroo TikToka jooga iyo wiil Facebook jooga, siyaasi Garxajisoo intuu calan gorgorad le la cararay marba meel la ordaya ma aragtay? Marba meel kala dhacaya. Laakiin waxaan ku tusayaa nin harti ah oo cagadhaban ah oo mar Muuse Biixi ag taagan, mar Xasan Sheekh Maxamuud ag taagan, kii kursiga laga qaadaba cararaya. Marka waxa weeye, walayaalayaalow, waxaan idin leeyahay idinka marka u horeysa is ogolaada, markaa dadka la dirira. Harti isagaa is ogolayn. 50 calan bay wataan. Dad 50 calan wata, dad horta ma la xisaabtami karaan?
May.
Maxaa isku diray?
Hadda eeg example oo kale, Faysay, Puntland baa Dhulbahantuu Puntland buu ka xun yahay oo ka hinaasiisan yahay. Dhulbahantana Warsangeli baa kasii xuno, kasii jalas ka siiya. Qof saddexdoodii ugu waaweynaa hartigaba kasoo qaad, midba mid buu ka masayrsan yahay. Dhulbahanta Jeerteen buu ka masayrsan yahay, Warsangelina Dhulbahantu kasii masayrsan yahay. Qof qof wax u quudhaya ma jiro meesha. Markaa dantiibaa ka baxasa, dan baa meesha ka baxasa, dantiibaa markaa baxasa.
Darwiish Sabanow, niman Garxajis la dhahaa xanaaqay, way carareen, buurtay fuuleen. Waxaa ka daba tegay Isaaqi kale. Dowladdiina waxay ay xaq u lahayd baa loo sheegay, iyagana waxay xaq u lahayd baa loo sheegay. Raggii ay laayeen magti bay bixiyeen, wiilashii buurta waa laga soo dejiyey. Maxaa dan noo ah baa la yiri. Dagaal baa wuxuu ka dhacay Laascaano. Saddexdan xisbi intay isu tageen ay madaxtooyadii Somaliland isugu tageen bay gacanta is wada saareen. Waxay tuseen hartigii cararaya inay mid yihiin baa la tusay. Isku mid baa nahay haddaan Somaliland nahay, waa la tusay. Buurta markay fuuleen waa laga daba tego, waa lasoo qabtay. Hadda Boosaaso dhibka ka jira waa aragtay. Weli qof isxilqaamaya labada reeroo ishaya iska daa.
Adoo raalliya Faysay, anigu ayaamahan update ma ahayn, laakiin qolal baan ka maqlay lagaga hadlayo Boosaaso.
Qof
Mawduucanna waynu soo noqonana quruxda badan.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa Maxaa loo maya, waxaan ka wadaa haddii Darwiish Sabanow aniga adiga habar markaa isqabanno oo labadeenna aan isqabanno, haddii laga waayo qoom dhan oo runta noo kala sheego, dhaho hebel wuu qaldan yahay, hebelow adaa qaldan ee joog, maxaa horta qoomkaad suu kusii jiri karaa?
Boosaaso maxaa socda ayaantan?
De waa dhilaynimo, waa dhilaynimo haddaan meel cadaalad
Harti haddaa maqasho, waxay harti ku wada yihiin dad islaameed aan dulmino, laakiin iyaga dulmiga iskama qabtaan. Waana mahadsanta.
Good, good, good. Waryaarahen Daahirowkaadii walaal waa kuu dhiibayaa. Horta niyow aynu yar bal horta qolka waad mahadsanta. 11,000 baad inoo gaarsiisay, 20,000 inoo gaarsiiya. Mawduuca quruxda badan Somaliland maxaa laga Cabdi Faarax Juuxa waa wasiirka waxbarashada Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Hadda wuxuu yahay anu magaray arrimaha gudaha weli. Wuxuu Somaliland baynu kaga dayananaa dimuqraadiyadda, xisbiyada iyo komishineerka iyo wax kasta, wuuna qirayaa. Puntland heerkan ma gaadhin. Ummadda Soomaaliyeed meel heerkan gaadhay ma jirto. Nimankan waxay samaysteen Somaliland maxkamad dastuuriya, maxkamad dastuuriya oo haddii qodob 14 laysku qabto kala badbaadinaysa, haddii qof xildhibaan oo kale lasoo eedeeyo xasaanadda qola ka tuurasa, process wixiiba. Soomaali heerkaa gaadhay ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniguna dagaaladii hataa nin dhulba hataa baa dagaaladii Laascaanood ka dhacay waxaa loo soo qaaday keli, wax loo qaaday Somaliland in nabadan iyo barwaaqadan lagu burburiyo. Cid wax yeeshana ma jirto. Ilaahayna iyagu ka jeegi doonaa as soon as possible oo wallaahaya, waayo Ilaahay lama khiyaamayn karo. Ilaahayga cirka iyo dhulka abuuray, mutul ninkii dhisay baa ka weyn. Ilaahay baa ku abuuro kaa weyn. Intaas leedahay qof dulmi oo baabii oo horumar keenay oo dhididay oo soo dadaalay baabii, isaga adaa dhulka kula go'aya. Anigu I hope, wallahi anu dadka cadaalad badan kala hadla. Niyow kolley anigu resultiga markaan eego doorashooyinka Somaliland weli way ilma roganaysaa, laakiin maanta waxay soo bandhigeen inaad tuseen waa sharaf iyo karaamo ummadda Soomaalida ku faani karto oo lagaga dayan karo, ama Puntland ha noqoto ama Xamar ha noqoto, lagu dayan karayo. Beel las leeyahay haddii 9-ka subaxnimo iyo barhka ee doorashada laga helo, qoladan guddiga ba awoodda lagu wareejiyey right now, from right now. Eg qolada commissionka ee halkan fadhida ee shahaadada guddoonsiinaysa baa awooddiiba la wareegaysa. Intee week kadib, I don't know. Marka hadday waxay ku dhawaaqaan madaxweyne, codka iyagaa tirinaya. Qofka ay dhahaan qofkaas madaxweynaha helay 9-ka subaxnimada iyo barhka, labada kale already waa qanacsan yihiin, kamana hor imaan karaan, waan laga saxeexa. Marka waa dimuqraadiyadta Ingiriiska oo kale aba Somaliland gaadhay iyo ta Maraykanka oo kale ah oo qaangaadhay. I don't know. Hadda markii dhowd anigu waa kaftamayay, waxaan ma Yuhuudda iyo Ingiriiska ka keeneen. Gabadh baa markaa timi yuhuud waxaanu ka keenay Ingiriiska. Waa dumaratay meesha dadkan ay dhibilisanayaan ee Daaroodkii inaad abtirsanayo ee qoladii Dhulbahantii markay 30 baabuur isku keeneen oo jiingado ka samaysan isku keeneen, qoladii Warsangeligii baa hinaasay, Shiina Culay baa hinaasay oo afka xanjo kula jira, jaq jaq jaq. Waa wada dhilay Daaroodku, waa garac laysku keenkeenay sida Faysal sheegayso. Waa dad adarisa oo laysku keenkeenay, qaarna Dir yihiin, qaarna Hawee yihiin, qaarna Daarood asala yihiin, qaarna Carab ka soo jeedaan. Wallahi wallah, haddayna Diyaano ninka la yidhaahdo dee Daarood maaha, waa nin Caraba, waa dadka la qarameeyey Daaroodku. Hadda ka yara Yaasiin Haliye ee saaka dhaaran iyo Darwiish hawdis haystaane Mareykanka jooga, Darwiish hawdis haystaane Yaasiin Haliye iyo Dashiisho, ma nin Daarooda? May, waa Carab, waa nin Caraba oo Hindiya. Ina Diyaano waa Hindi. Daaroodkan waa fataalin laysku keenkeenay. Da ummadiina inaad nolol uma hayaan, been bay akhriyayaan. Hadda Faysaay maalintii dhoweyd Puntlandta doorashadeedu dhacasay, ha islaamo Xadharanka iyo Buuhoodle laga aruuriyo Dhulbahantaa baa Deni iyo ina Xasan Shire Abgaal ku kala hagoogtay, Aaran Jaan iyo Deni ku kala hagoogtay. Ilaahay baa idinku waa idinku wiirsanaya. Ilaahay baa haddaynu dagaal ka baxnay, dagaal baynu ku jirnaa, dadku aysan u kala qaybsanin, mar xaggan iyo hindhaa lagu soo jeedin, istaaya Majeertana istaaya. Hadda waa islaamo ari jira. Maxkamad dastuuriya ma dhisna, constitution kala saaraya ma jiro, qodob kala saaraya ma jiro, commissioner ma jiro, guddi doorasho ma jirto, waxba ma jiraan. Maxamuud Saleebaan qof halkan soo baraaqsanaya, Maxamuud Saleebaan baan ahay, qolamaa tahay, salaamu calaykum, halow, salaamu calaykum, Maxamuud Saleebaan. Hadda Maxamuud Saleebaan cundu la sameyn taqaanaa, waa anoo sheegto Darwiish 77 inta jifada ka badan aan dhaho Habar waa Cabdallaana. Darwiish 77 qolamaa tahay, Habar waa Cabdalle. Darwiish 77 oo halow kaalay, qolamaa tahay, Habar waa Cabdalle. Waa dhillay dhilla weeye. Maxamuud Saleebaan wax la dhaho ma jira, dastuur maaha, wardhafoor buu ku yaala Somaliland. Inteena reer waqooyiga aniga iyo Daahirka halkaa fadhiya, Warsangeliyo, aniga iyo Somaliland daris baana, laakiin tabashaanu qabnaa.
Tabashana waa la xalinaya inaadeen. Anu xisban ba furanayaa dee. Doorashada Somaliland Maxamed Abiib kama aqoon yarid. Anu Maxamed Abiib, anigu Maxamed Abiib miyaan ka liitaa? Doorashada Somaliland waan gelaya anigu, waana soo aalamitaynaya, waxaana kasoo bilaabayaa bilow ilaa baarlamaanka kasoo bilaabaya golaha wakiilada. Waana golo degaan noqdaa oo haddana gola ay wakiilo noqdaa oo haddana xisbi gala oo haddana halka kasoo aalamiitaya oo dadka tusa oo dadka iska iibiya. Way kugu codaynayaan. Hadda Xagla Toosiye birtu ugu dhuftay, Xagla Toosiye, nin kale Xagla Toosiye, hadduusan dadkan argagixisada ee Lascaanood hoganaya ee qabiilka ku abtirsanaya haddaysan duweyn, isimka Ilaahay maanta madaxweyne noqon lahaaba. Laakiin mid baa ka jirto, haddii Axmed Ismaaciil Samatar oo kale haddii ururkiisii laga reebay doorashooyinka ma noqdeen. Laakiin haddii sidii hore loo dayn lahaa, hadda saddexdii hore la ha tartameen madaxweynaha, kursiga madaxweynaha ku tartameen, laakiin haddii sidii hore loo dayn lahaa, ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye madaxweyne Somaliland automatically noqon lahaa. Ilaa Borome, ilaa Burco looga codayn lahaa, ilaa Ceergaba looga codayn lahaa, dadka o dhan isaga wateen. Dadkan inaadan waqtina ma hayaan, jaanis nagama faa'iidaysanayaan. Qabiil naago dhilooyin oo meel iska fadhfadhiyo oo kula dhulbahantaanayo oo balaayaa oo afki uray inaadeer, oo nimankii qabay wada fureen inaadeer, nimankii qabay baa naagaha Dhulbahanta wada furay, afkooda baa uraya inaadeer. Waxaan ina ka daaya aan doorashooyinka Somaliland ka qayb gallo inaadeer, afkan uraya waxaan ina ka daaya. Daahirow, soo dhawow, sida aan soo dhawaada. Somaliland waynu dowladda Somaliland ka qayb qaadano, aan dowladda Somaliland ku biirno.
Marka horta waan salaamay dhammaantiin. Niyow, anigu dee meeshan saddex nin oo ilmaadeer aan isku reer aan u arkaa. Marka horumar anigu ma arko maamula kan Somaliland. Marka wax la bogaadiyana ma arko. Burco iyo Hargeysa laga aaminsan yahay fikirkaas. Marka anigu khiyaali baan u arkaa niyow, waa maamul yaroo fadhiid ah oo aan ictiraafaysan 33 sano. Adeer, ninkii aaminaya isaguu yaalla, isagay u taallaa.
Maxaynu inagu maxaynu haynaa inagu? Maxaynu haynaa inagu?
Maxaynu haynaa? Maxaynu dee innagaa wax samaysan karnaa.
Waa
Innagaa wax samaysan karnaa. Anigu ma aaminsanay reer yaroo meel inta isugu baxeen nacayb isku urursaday. Ninka wax ka doonanaya isagiiba isagay u taallaa niyo. Marka adeer, kan kaa hadda Cabdullaahi ugu qoranta halkaas saaran dowlad buu sheeganayay, jabhad bay samaysteen reerkiisu SSB. Hadduu dowlad yahay, jabhaddu maxay tahay la sameeyey? Marka adeer, hadalka gefka ah noola iman baan leeyahay. Reer waqooyi, waqooyi waa jaho ee maaha wax lagu abtirsado.
Adigu calankii qolada jamaahiirta maxaad u tuurtay aad labada sano wadatay oo kan Warsangeliga guruba sab ku geeyey?
In adeerkaasna waan haystaa, kana waan haystaa, labadaba waa isla leeyahay iyo kan Puntland. Marka niyahow, halkan waxaad moodaysaa hadaayo reer Puntland xitaa in la aflagaadeeyey iyo harti. Niyahow, hartinimadu waa u dhalasho, ma aha maxaa la yidhaahdaa, qofku calanku doonu qaadan karaa.
Sheeg inaad su'aal ma weydiiyaa adoo raalli ah?
Marka Cunugan yare ee Qorilugud iyo meelahan ka soo cararay.
Haa, weydii. Weydii, weydii.
Waxba macna ii samayn maya.
Inaad Daahiro, aad baan kuu salaamay. Horta waa su-aasha aad i weydiisay tidhi ciidanka macnaha SSC maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inadeer markaanu aragnay dowladdu inaanay dadkii Somalilanderka ahaa ee cadhooday aanay la dagaalamayn iyadu ee ay u turayso, annagana dhibaata na gaadhayso, waxaanu go'aansanay in maadaama dowladdu hamranayso dadka u turayso inaanu annagu iska celinno. Ninka loo turayo annagu aanaan u turin, aanu iska celinno ciidanka. Saasaanu samaysanay. Taa waa aniga kaaga jawaabay. Talabaad waxa weeye in adeero su-aal baan ku weydiinaya Daahirow. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye in adeer Daahirow, anigoo waxaad igu tidhi reer baale meeshaa yar waa meel dowlad maahe, waa maamul yar oo aan cid ictiraafsanayn, reer baa iska leh. Horta in adeer, anigu meesha waxaan aaminsanaya inaad ila leedahay, laakiin waxaan qirayaa oo kale oo haddana aan kuu sheegayaa meesha haddaad iska ka dhigto inaan anigu leeyahay, inaan anigu leeyahay noqonaysaa. Haddaad iska dhigto inaad ila leedahay oo iga dhacsatana, waad iga dhacsan kartaa. Laakiin damiirkaagu ha ku siiyo inta nin kuu yimaado inuu ku yidhaahdo gurigaaga baabii, kiisiina ha dhisnaado, kaagana baabii.
Markaan kuleeyahay kaaga baabi waxa weeye, aniga haddaad iga qaadi aad tirahdo waryaa doorashaan gelaya, meesha waan kula leeyahay, halkan xiniyahaaga fuusho, qaar annagaana waad kaxaysan kartaa, kuwaagana waad kaxaysan, waad wadataa. Marka waxa weeye meeshana waa codkaasaa lagu kala baxayaa. Dee kuma lihi halkan Isaaq baa ka codaynaya ama Isaaq baa qol fura, maxaa ku dhahay, xisbiyada furanaya. Daarood iyo Isaaq wixii haydaamka Somaliland ku jira iyo Samaroon iyo Dirba way furan karaan. Dadka siday u kasbadaan bayna ku siman tahay. Waan kaa yar badnahay oo haddaad isleedahay ninkani wuu kaa badan yahay, codka wuu kaa helayaa. Dhaliishaydaad sheegaysaa anigoo Cabdilaahi oo Habar Jecla ah oo musharaxa, dhaliishayda ayaad ku kaambayn garanaysaa, Habar Jeclana waad ku kasban kartaa. Dhaliishaada adigana waan ku kaambayn garan karaa oo Warsangeli baan ku kasban karaa. Marka loolan siyaasadeed baa inaga dhexeeya, laakiin intaad cuqdada iska saarto
haa wallaahi haa wallaahi haa wallaahi.
Intaad cuqdada iska saarto, inaad eeg, inaadeer aan ku dhamay, intaad cuqdada iska saarto meesha aniga haysiine, haddaad meesha waad ila leedahay, dhinacaaga qabso.
Marka
Midda kale waxaan ku sheegay inaad 34 sano haddaanan ictiraaf haysan, maxaad u malaynaysaa maanta haddii la ictiraafo? 34 sano haddaan usoo samray anigoo aan ictiraaf haysan, adna oo weliba adigoo iga mida eg aan ku dhag aan ku dhammeeyo, adigoo inaad ila mida oo ila degan oo dalka ila leh na la ii adeegsanayo, waa kaaga baxay.
Niyow muudgal. Niyow dhegeyso, dal aynu wada leenahay ma jiro. Horta khiyaal yaan laguu sheegin niyow. Riwaayaddaas waa laysku fahmay. Reer waqooyinimada xitaa aniguma aaminsan wax la yidhaahdo reer waqooyinimadaasna ku qaraabataan. Midda kale, haddii xitaa la yidhahdo wallahi waqooyi iyo koonfur baa loo midoobaya, inaana aaminsanayn reer waqooyinimada. Marka runtaan kuu sheegayaa. Marka niyahow, waxaad tiri iyadoo la duqeeyey dhul Lascanood la duqeeyey baa waxaad leedahay waa loo turayoo dowladdu markay u turtay baanu annagu jabhad samaysanay. Ciil halkaasi, taasi waxay caddaynaysaa inaad tahay nin ciil qaba ah. Haddaaba turiinka u taqaanid dagaalada qaarkood oo dee wixii dhacay waa la ogyahay. Dee anna waxaan ku leeyahay saaxiib, Siyaad Barre wuu u turayey, maxaa la dhahaa, Hargeysa wixii ka dhacay iyo Burco, ciidamada gacmaha la hayay. Taasay markaa ha dhibsan kelmaddaas, sababtoo ah adba waxaad tiri waa Laascanood waa loo turayey, anna waxaan ku leeyahay Hargeysa waa loo turayey iyo Burco. Maxaad marka 33 sano la cabaadaysaa haddii Hargeysa loo turayey? Ilan waad ogtahay in loo turayey oo ciidamada gacmaha la hayey, ilaa idinka idinba saasaad aaminsantihiin. Marka niyow, waxa ayaynan isula iman mar dambe maamulkan yar ee gacan kurimiska ah. Adeer, waxaynu wada yeelan karno.
Gudoomiye Daahirow, waxaa la doonayaa dad waaweyn baynu nahay, dad waaweyn bayna dhegaysanaya. Waxaynu doonaynaa adduunku cimrigu waa kooban yahay, weliba ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddii Nebi Maxamed inoo ka midna. Average-ku waa 62, 65 ilaa 70 buu qofka ku dhimanaya. Wax aynu haynaa ma jirto. Ummadda ina ka dambeeya dhabarkeena ku jira inaynu legacy uga tagno, qabyaaladda ka tirtirno oo meeshii il ka biniinto ama tooshari ka baxo aynu kula daaranno oo qabyaaladda la iska dayo. Hadda ninkaasi qodob weyn buu kaala hadlay. Siyaad Barre iyo hebelow marka la iska dayo Muuse iyo Siyaad Barre baa isku tuurba. We are not talking about them. Siyaad Barre iyo Muuse ba ka soo qaad inay isku mid ba yihiin. What kind of solution baad haysaa oo mustaqbalaysan oo dadkanaad uga tegaysaa? Example ka soo qaad, eeg, wuxuu ku yidhi haddaynu noqono dad islaama, maadaama isku taariikh nahay, dad islaama, ummadii Nebi Maxameda oo reer waqooyiya, haddaynu garoon samaysanay, garoonka aynu ku dhex cayaarno ee kambeynka marka lagu jiro, anigu aan Warsangeli cod weydiisto ku dhaho Daahir wuu hadal badan yahay, wuu fool xun yahay, waa hebelo, waa kan weydab daran yahay, waa dhagool, waxaa shubo oo dadku isaguna aad kadaalika reerkiisaad cod ku siinaya, isagana reerkaaga cod siinaya. Waxaan horumar laga gaadho. Iyagu hadda way bilaabeen. Eg Isaaqoo kale, qof Daarooda ma hayno inagu taajilaya. Qof Daarooda oo maanta adigu ama Hawiye amniyaad haysaa oo examplekaasoo kale usoo qaadan karto. Iyagu way iscaayayaan, dimuqraadiyaday keeneen. Eg, waxaa la doonaya inaynu wax qirno. Waayeelnimada waadaas yeelayeelayn. Ma hayno. Deniyo meel fadhiya qolomaa tahay Maxamuud Saleebaan. Maxamuud waadoo dhahaa waxaan ahay Dubays. Maxamuud Saleebaan ba Puntlandtii noqotay. Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan waa maxay? Faarax Garaad baa ka badane. Faarax Garaad baa ka badan. Maxamuud Saleebaan.
Naagtii haddaad ku tiraa qolo baa tahay Puntland yaale Maxamuud Saleebaan, mar Faarax Garaad baa ka badan, waa jareer laysku keenkeenay. Inaadeerow, anigu nin hartiyaa tahay, harti waqooyiya, ana nin harti waqooyiyana, dadkan aynu isku taariikhnahay. Dowladda Somaliland aynu xoojinaan anigu aaminsanahay. Meesha cod baa lagu kala badinayaa, cod baa lagu kala badinayaa. Ma taqaano hebelow waa tan, qolamaa tahay, ina ayaa tahay, ma jirto. Waa lagu dhaliilayaa TikToka, waxaa lagaa keenaya sawiro beena, Facebooka been baa lagu daadinayaa. Soomaaliya uu tegay, Xamar buu kula kulmay, Nairobi buu kula kulmay, socodkaadu weydo. Iyagu xadaarad noocaas la imaanayaan. Ultimately qofka guulaysta la raacaya, laakiin inagu teenu waa dhakh, waa wax dhakh ka samaysan oo ah Maxamuud Saleebaan. Ma Maxamuud Saleebaan hooyada wase waa jareer, jareer dhalay oo jareera. Aynu Somaliland daris baynu nahay, niyadda usii dayno. Madaxweynahana waynu helanaa, madaxweynaha Somaliland. Wallaahi bilaahi tallaahi, xagla toos hadduu soo baxdaa edhe, xagla toos hadduu soo.